Saaka iyo magaalada Baydhabo ilaa Bardaale iyo Luuq inta u dhaxaysa, warbixinta saaka ka soo bixiysa ayaa waxay tibaaxaysaa ciidankii dowladda Koonfur Galbeed ee ka amar qaadan jiray madaxweynihii hore ee Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen oo ka baxay dhammaan gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Magaalada ugu dambeysay ay ka baxeen waxay ahayd magaalada Awdiinle. Waxa ay gaadheen magaalada Luuq ayay gaadheen. Ciidamadii oo fara badan ayaa halkaa gaadhay. Ciidamada halkaa gaaray ayaa waxa ay iska hor imaadeen ciidanka magaalada Luuq joogay ayaa iska hor imaadeen. Markii dambe ciidankan wuxuu usii socday halkaasi, wuxuu usii socday meesha la yidhahdo Doolow ayay usii socdeen. Dowladda Federaalka Soomaaliya ciidamadeeda iyo kuwa daacadda u ah Jubbaland ka tirsanaan jiray hadda ka hor ee magaalada Luuq joogay ayaa is-horitaag ku sameeyey ciidankii ka soo amabaxay magaalada Awdiinle ee Koonfur Galbeed, ayagoo usii socda halkaas iyo meesha loo yaqaano Doolow. Doolow dabcan waxaa uga horeeya maamulka Jubbaland, madaxweyne ku-xigeenkeeda Ina Sayid Aadan iyo saraakiil fara badan iyo ciidan tiro badan oo Jubbaland ayaa halka ku sugan, kuwaana halkaas ayay usii socdeen. Bal waxaa dhacay saaka la yaab kale ayaan Awdiinle saaka waxaa ka taagan baan ila wadaagi doonaa. Ciidankii halkaasi markii ciidanka dowladda Itoobiya ayaa waxaa la yidhi ee halka nabad ilaalinta u joogay ayaa waxaa la yidhi ciidan ba halkaas soo socda Koonfur Galbeeda, Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen ka amar qaata oo taabacsan ayaa halkaa ku soo socda. Marka waxaan kaba ciidankaas inaad joojisaan oo aysan halkaasi aysan ka gudbin ayaa la yidhi. Marka halkaasi markay ahayd ciidankii halkaasu marayay, marka waxaa u suurageli weyday marka halkaasi inay ka gudbaan oo buundada Luuq ay ka gudbaan. Marka is-horitaag baa lagu sameeyey ciidankii halkaasi joogay Soomaalida ahaa iyo kuwii kale Itoobiyaanka ahaa. Inkastoo ciidanka Itoobiyaanka sida xogaha saxda ah la sheegayo oo ilo war ilo ka xog ogaal ah aan wareysanay, ciidanka Itoobiyaanka maysan hor istaagin, laakiin kuwa halkaasi ku sugnaa beelaha reer Xasanka ah, gaar ahaan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ka amar qaata, horaana ahaa ciidanka Jubbaland ee halkaasi ku sugnaa, ayaa halkaasi yidhi: maadaama aad deegaankiini ka timaadeen, halkan suuragal ma aha in aad martaan baa la yidhi. Adigu dadaalo badan ka dambe madaxweynahoodii ay ka amar qaadanayay Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen iyo saraakiil fara badan oo Koonfur Galbeed horaan uga tirsanaan jirtay oo qaarkood xildhibaano ay ka mid yihiin ayaa halkaasi dadaaladiiba ka qayb galeen. Marka ugu dambeyn halkaas waa laga sii daayey, laakiin Luuq maysan marin. Saaka ilaha xogogaalka waxay sheegayaan meel kale oo deegaamada Gada ka mid ah in ay tegi doonaan, oo dabcan ma aqaano meeshay mari doonaan, waana inala soo wadaagi doonaa hadduu Eebe yidhaahdo meesha ugu dambaysa ay marayaan ciidankaasi. Aan u soo laabana magaalada Baydhabo iyo deegaankii ay ka tageen ciidamadan hadda aan ka sheekeynaya tirada badan. Aan intaana Baydhabo aana gaarin, magaala yidhahdo Awdiinle, ninkii guddoomiyaha ahaa ee beesha Xaryaneed ee meesha joogahayay waa uu isaga baxay. Ninkan saa u taqaan laftiisa waa nin nimankan yaryarka ka soo bax marka hore oo nin bala oo adag ayuu ahaa. Waa ninkii ka zuuliyey inay aaggaas oo dhan ay fooda soo geliyaan. Wuxuu xukumahayay ama uu ka dagaalamayay Awdiinle iyo inta Goofguduud iyo Baydhabo iyo Bardaale inta u dhaxaysa aaggaas ayuu u diiday nimankaasi in ay fooda soo geliyaan. Meeshii lagu sheegana wuu ku duulahayay, laakiin maanta asagaa la bursanaya oo la eryanaya. Inkastoo wuxuu wax eryadaba, asaga ayaa saaka baxsad ah oo ka baxsanaya ciidanka qaranka dowladda Soomaaliya ayaa ka baxsanaya. Habeen hore magaalada Awdiinle waxaa soo galay 8 saac ilaa 10 saac waxaa socday ciidamo aad iyo aad u tiro badan ayaa magaalada Baydhabo ka soo baxay, ayagoo raba inay Awdiinlena kasii gudbaan. Bardaana wayba tageen oo halkaas ciidankaas ma raadsanayaan, laakiin ayaga waddadii hayaan. Waxa iyagoona ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya waxaa ka go'an inay soo salaamaan ama ay gacanta ku dhigaan magaalada Dolow. Saaka iyo shalay casarkii.
Awdiinle maxaa ka dhacay? Waxa ka dhacay waa kana. Awdiinle maadaama guddoomiyihii hadda ninkan guddoomiyaha ahaa ee xaryan tahay hadda ciidankaa raacay aan ka sheekaynay ilaa dhulkan xukumay, maadaama ka baxay, nin guddoomiye kale ayaa la keenay oy dowladdu soo magacowday iyo inta u nasab sheegata Koonfur Galbeedda hadda jirta ee kii hore aan ahayn. Magaalada horta shaqaaqo ayaa ka dhacday, taayaro ayaa la gubay, is-hor istaag baa lagu sameeyey maamulka cusub ee hadda magaalada kusoo biiray. Isfahan darro ayaa ka dhacday meeshaasi, aad ayay shaqaaqo uga taagan. Taayaro ayaa la gubay, ciyaalkii baa lasoo bixiyey, dadkii baa soo baxay. Marka xarumihii caafimaadka meelaha ku yaalay ma shaqaynhayaan. Marka inkastoo magaaladu ay magaalo kooban, tuulo kooban ay tahay oo ciidanku meel ka deganaa dhanka galbeedka magaalada ka deganaa, inta kale laakiin ka deganayn, laami yar jabsan oo ku yaala magaalada. Marka ciidanku halkaas yimaaday, ciidan badan baa meesha yimid, laakiin ciidankii tirada badan ee jaraarka waa uu gudbay oo wuxuu gudbay dhankaas iyo Bardaale ayuu usii socdaa. Marka waxaana nagu maqaalaa inuu ciidanka halkaas usii soconayo, laakiin hadda bidabdi Bardaale waa gaadhay, Yurkid inuu kusii socdo ayaa la sheegayay ayahay. Marka magaaladaas horta shaqaaqa ayaa ka taagan oo looga soo horjeedo dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamadan ama maamulkan cusub ee Koonfur Galbeed loogu magac daray. Marka dabcan waxyaabaha ninkan guddoomiyaha uu ka gadooday waxaa kamid a ciidan nin oo nimankan kamid a xaryantiya waxa noocaas kamid a ayaa kolley magaalada Baydhaba loogu yeedhay. Markii loogu yeedhay waxaa dhacday in ciidankii yimid dad laga laayay, dad baa laga laayay. Marka markii dadka laga laayay waxaa dhacday mushkilad ah ku saabsan in dadkii ay gadoodeen, loo yidhi meesha waana lagu gumaadaya, gumaad baa ka socda. Marka sidaa darteed, sidaa markay yidhaahdeen, ciidankii wuu soo baxay. Madaxweynaha kumeelgaarka ama hogaamiyaha kumeelgaarka ee Koonfur Galbeed meeshaasi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa ay magacaabeen, kolley magaalada Muqdisho ayuu ku maqnaa. Marka si deg dega ayuu ugu laabtay magaalada Baydhabo markii xogtaasi uu maqlo dadka la laayay iyo ciidankii inay dib ugu laabteen Awdiinle iyo meelay kasoo marka hore ay ka imaadeen. Maxaad moodaa dadkii reer Koonfur Galbeed ee dowladda federaalka Soomaaliya ay madaxweyne ay u samaysay iyo maamul ay u samaysay in hadda kala irdhay qaadasho iyo caqabada meesha ay ka taagan yihiin. Marka kolley saakadan magaalada Awdiinle waxay ku baraysay si nabad ay ku waabariisatay, laakiin waxaa jirta xoogaa mushkilad ah oo kala maaragtay kala foodqaada ama wax la yidhaahdo kala irriqaad ah oo kala taagtaag ayaa ka taagan magaaladii. Inkastoo magaalada magaala maaragtay nabada ay ahayd oo wax dhiba uusan ka jirin, hadda lafta wax dhiba kama jiro, laakiin waxaan filayaa dadkii meesha loo soo magacaabay inay dadka dejinayaan oo dadkii maamul bay yaqaaneen oo isku qoys hayeen. Marka Soomaalida waa qoys qoyse, marka sidaas ayay maaragtay hadda shaqaaqada ku taagnayd. Laakiin saakadan waaga baryey oo maanta oo Khamiis ah magaalada way degan tahay. Wixii hadday 3 saac ka bilaab war kama hayi, oo wixii kasoo baxana waa in la soo wadaagi doonaa. Marka saa darteed Koonfur Galbeed waxaad moodaa dabcan maamul dadka la qabsadeen oo madaxweyne hore u ahaa, laakiin waxaan aad iyo aad u rajaynayaa in ay maamul Koonfur Galbeed uu degi doono.